الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan muslimiina ayaa saaka si qurux badan isugu soo baxay xarunta shirarka magaalada Minneapolis ee loo yaqaano Convention Center, halkaas oo si wada jir ah lagu tukaday salaada Ciidul Adxa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa si nabada ugu dhacday, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadka kala yimid dhammaan magaalooyinka ku teedan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul. Salaada ayaa ku bilaabatay wakhtigii loogu talagalay, iyadoo halkaasna lagu tukaday saddex salaadood oo weliba ay kala dambeeyeen.
الله أكبر.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culummada maamulka masaajidka Abubakar, oo ka mid ah masaajidadii soo qabanqaabiyey, ayaa dhankiisa la qaybsaday bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba farxadda maalinta Ciidul Carafa.
Insha Allah, Ilaahay baa weyn. Ciid al Adxa almubaarak ayaan ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogaanba ugu tahniyadaynaya. Waxaa kaloo gaar ahaan ugu tahniyadaya ummadda Soomaaliyeed, reer Minnesota, Maraykanka, Yurub, Australia, New Zealand, meel kastay joogaan muslimiinta iyo Soomaalida waa u tahniyadeynaya. Ciidan ciiddeeda kale khayr Allah nugu gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa bulshada waxa uu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna ay ka tanaasulaan dhibaatooyinka dalkeenna hooye ragaadiyey.
Waddankeennii 30 sano ayuu wuxuu ku jiraa asmo ku jiraa. 30 sano ayaan dagaal iyo waxaan ku jirnaa hebel hebel haska celiyo. Waddankii aan badbaadinno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Muslimiinta aan nahay 100% ha naga muuqato islaamka aan ku dhaqanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ummad qur'aanaan nahay, ummadda qur'aankaana nahay. Qur'aankii Ilaahay waana weydinaa, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, Ilaah leeyahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, oo shacabka la wadaagay hambalyada ciidda, kana hadlay muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha iyo taageerada loo muujiyo bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada uu duqa ka yahay.
Eid Mubarak, magacayga waa Jacob Frey, Yarub, duqa magaalada Minneapolis. This is a beautiful day here to be gathering and in the same space as our extraordinary Muslim community. And this is also obviously a day of charity. As we look back to our mutual forefather in Abraham, this is a day that symbolizes, yes, sacrifice, but also giving yourself to your community, making sure that we are doing everything possible to benefit not just ourselves and our families, but everybody. And I think that's a beautiful message to celebrate on this important and holy day.
Dhinaca kale, duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay go'aankii madaxweynaha Maraykanka, kaasoo uu ku xadidayay 12 dal oo uu dalkeena Soomaaliya uu ku jiro.
And it's important that we're all together celebrating it, because while there are those that are trying to sow division at the federal level, while even just yesterday we saw Donald Trump issue a travel ban to a number of countries on the whole, including Somalia, right now is more than important than ever that we are standing with our Somali neighbors. There is a long and deep history, a long and deep connection between Somalia and Minneapolis. And whether you're from Hargeisa or Bosaso, whether you are from Mogadishu or anywhere else, we want to make sure that you feel at home right here in our city.
Dadweynihii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyay dareenkooda iyo siday u arkaan inay maanta ay isugu soo baxeen xarunta shirarka ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Hooda Cabdi. Ciid mubaarak dhammaantiin. Maanta waxaa ku faraxsanahay inay ciideeni tahay. Hambalyo iyo ciid mubaarak.
Waxaan rabaa inaan ma arkinin oo aan u duceeyo qof kasta oo islaama, meel kasta oo ku sugantay, meel kasta oo joogtay. Waxaad tabanaysay, meeshaad tabanaysa, horta Ilaahay subxaana qaadir ha kaa qaado ana kuu siyaado. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaa ka rajaynaa qof kasta oo islaama inaan nabad iskula iidno.
Saad ogtihiin, maanta waa maalintii la yidhi yowm alciid alakbar. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa disabled-kii Soomaaliya, naafadii Soomaaliya.
Maadaama anagu aan joogno waddan resources leh, waxaan aad iyo aad isugu hawlay inaan dadkaas wixii aan u qaban karno u qabanno.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa looga tukaday meelo aad u tiro badan, kuwaasoo lagu ogay salaada Ciidul Carafa. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.